إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa majliskeenii saddexaad ama muxaadaradeenii saddexaad ama habeenkeennii saddexaad, muxaadaraadkeennii ama majaalisteennii isdaba socotay ee aynu kaga hadlaynay akhlaaqu alcamal fi lislaam. Waxaynu ka soo hadalnay habeenkii koowaad makaanada iyo fadliga ay shaqadu islaamka dhexdiisa ku leedahay. Mar labaad waxaynu ka hadalnay camalka iyo shaqada la ysugu imanayo iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Caawana waxaynu gelaynaa akhlaaqu alcaamil fi lislaam ama alakhlaaq fi alcaamili nafsi, akhlaaqda looga baahan yahay iyo dhaqanka laga rabo qofka caamilka ah, qofka shaqeeyaha ah. Loo shaqeeyaa waynu gaadhi doonnaa, laakiin marka koowaad shaqeeyaha ama caamilka waxaa looga baahan yahay ayaynu ka hadlaynaa. Sida aan wada ognahay, islaamku wuxuu la yimi, waxa uu jideeyey in badan oo akhlaaq wanaagsana oo ay habboon tahay qofkan shaqaynayaa inuu islaasimiyo oo uu ku dadaalo gudashada camalkiisa, iyadoo aan la eegin nawca shaqada, wadiifada ama xirfada ama mihradda uu qabanaya, iyadoon la eegin guud ahaan shaqadu qabanayaa noocay doontaba ha ahaato, ama shaqo gacmeed ha ahaato, ama shaqo maskaxeed ha ahaato, shaqo gaara ha ahaato, shaqo dowladeed ha ahaato, shaqo khaasa ha ahaato, midkay doontaba ha ahaatee, islaamku akhlaaq iyo dhaqamo wanaagsan ayuu u jideeyo qofka ay laga maarmaanta inuu la yimaado. Waana sifaad iyo mabaadi' islaamiyahoo qof kastoo muslima ay tahay inuu la yimaaduu ku sifoobo, iyadoon la eegin camalka iyo shaqada halkuu kaga jiro. Shaqaalo markaynu leenahay, waxaa laga yaabaa inuu loo fahmo dee dadkan caadiga iska hoosee shaqooyinka yaryar haya, ilaa ummadda qofka u sarreeya, ilaa kuwa ka hooseeya, ilaa ka u hooseeya ama waashmaana ama dhulxaadho ah, kulligood waa shaqaale. Oo ama ummadda guud ahaan bay shaqaale u yihiin ama cid gaara ayay shaqaale u yihiin. Markaa shaqaale markaynu ka hadlayno, yaan loo qaadanin uun kuwa hooseeya, dabaqaddaa hooseeya, masaakiinta inyihiin, ilaa ka u sarreeya, ilaa kuwa dhexe, ilaa kuwa u hooseeya ku jira. Maxaa laga rabaa? Marka koowaad waxaynu leenahay waxa laga rabo ee laga maarmaanka ahi ee inuu ku sifoobaa waa alquwa, waa awood. Awooddaasina waxay noqonaysaa mid xagga jidhka ah, waa awood xisi ahoo muuqataa. Midna waxay noqonaysaa awood xagga qalbiga ah, waxaanay noqonaysaa awood macnawi ah. Macnaha qofku waa inuu shaqada uu qabanayo waa inuu awood jidheed, mid maskaxeed, mid aqooneed, mid farsamo, waa inuu awoodu leeyahay. Waxaa abboon qofka shaqaynayaa inuu awooddaa ku sifoobo si camalkaa uu qabanayo iyo shaqada uu qabanayo halugu noqdo. Waa inuu yeesho waxa la yaaliyo wixii wasaa'iluu ku gaadhi lahaa, waxa la yaaliyo wixii asaaliib iyo usluub iyo farsamo ahayd ee ka dhigaysay inuu noqdo qof jid ahaan qawi u ah, iyo inuu noqdo qof diyaar u ah camalkan, inuu xagga dadaalkiisa iyo isxilsaarkiisa qawi ku ahaado, inuu xagga macluumaadkiisa iyo xagga aqoontiisa Uu qawi ku ahaado, aqoon kororsi sameeyo xagga garashada ixtiyaajaadka iyo mutadallabaadka iyo waxau doonaya camalkan uu doonayo qofku inuu qabto amaba loo xil saaray, waxa uu doonayo ee laga maarmaanka u ah waa inuu qawi ku yahay uu garanayo. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu derajadii ugu sarraysay ee khidmo iyo adeega inuu u qabto dee dadkii markaa shaqadaa iyo camalkaa ka faa'iidaysanayey, ama kii lahaayee dee doonaya inay wax uga soo baxaan ha ahaado, ama kuwii kale markaa musaaligiinta ay kala soo baxayey waxba ha ahaatee. Waynu soo marnay innaga oo deriskeenniii hore dhinac kaloo kafaa'a u dhignay inantii ninkii wanaagsanaayee lagu tilmaamay Shucayb ee Qur-aanku sheegay, Nebiyullaahi Muuse markay dalbaysay inay shaqaale uu ka dhigto abbaheed, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi cidaad shaqaale iyo ajiir inooga dhigto waxa ugu khayr badan qofka qawiga ah ee awoodda leh ee aaminka ah. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan saynu horeba u soo marnay uu Balqiise carshigeedii doonayey, ayukum yaatiinii bicarshiha uu yidhi, yaa ii keenaya carshigeeda, kii markaa xoogga badnaayee firfircoonaayee jinkaha wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Mid awood u leh oo Aamina baan ahay. Haddaba quwada waxa xadidaya iyo macaayiirteeda iyo waxa lagu qiyaasayaa way iskhilaafaysaa camal xagga acmaasha marka looga camal iyo camal way kala duwanaanaysaa. Hadba dabeecada camalkaasi uu leeyahay iyo awoodaha looga baahan yahay qofka ku qumaya bay isku khilaafaysaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi quwada iyo awoodda rabaa wilaayad kasta iyo mas-uuliyad kasta waa hadba xasabkeeda iyo qadarkeeda. Wuxuu yidhi haddii la doonayo imaaratulxarbi, marka hoggaamin dagaal iyo hoggaamin ciidan marka la doonayo, quwada laga rabaa waxay u noqonaysaa ilaa shujaacati alqalb, inuu yahay qof geesi ahoo xagga qalbiga iyo wadnihiisu aanu gala odhanaynin. Wa ila alkhibrati bilxuruub, waa inuu dagaallada aqoon u leeyahay. Wa ila alqudrati calaa anwaaci alqitaal, waa inuu noocyada dagaalkana aqoon iyo khibro u leeyahay. Waa marka laga hadlayo mas-uuliyad iyo xil ciidan in loo dhiibo. Waxaa kaluu mar kale yidhi falwaajibu fii kulli wilaaya alaslaxu bixasabiha. Wilaayo kasta iyo mas-uuliyad kasta iyo xil kasta waxaa loo dhiibaya ka ugu wanaag badan qadarkeeda. Haddii ay laba nin meeshaysa soo taagaan, midkood ammaanadiisu ay badan tahay, midna ay awooddiisu badan tahay, koodii wilaayaddaa u nafci badan ee una darar yar una dhib yar ayaa lagu horraysiinayaa. Markaa markay xagga dagaal iyo hoggaaminteed tahay, waxaa lagu horraysiinayaa ninkaa awoodda le geesiga, walow xataa fujuur iyo markaa macaasibaha ku sugnaatee, ninkii isagu daciifka ahaa ee cajiska iska wanaagsanaa walow aaminbahaadee ayaa laga horraysiinayaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey can rajulayni yakuunaani fi ljeish, can rajulayni yakuunaani amiirayni fi lghaswi, laba nin oo amiire ah iyadoo ghaswi iyo dagaal lagu jiro ayaa waxaa la yidhi laba amiir ayaa jira ama laba hoggaamiye, axaduhumaa qawiyun faajir walaakharu saalixun daciif. Waxaa la yidhi mid waa nin awood leh oo dagaalka awood ku leh oo aqoon u leh oo aan la loodi karaynin oo aan la jebin karaynin, laakiin muxuu ku xun yahay? Dee waa faajir, waa mid macsi iyo balaayo oo dhammi isugu timi. Waalaakhar saalixun daciif, ka kale waa nin wanaagsan, habeen oo dhan taagan, maalin oo dhan sooman, laakiin waa daciif, gebiga kama hadlaynala dulmaraya. Maca ayihima yuqzaa, koodee baa lala duulayaayoo la raacayaayoo ciidankii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi yuqzaa maca alqawiyi alfaajir, ka awoodda leh ee faajirka ah Ayaa lala duulaya, la raacaya ama ciidankii loo dhiibaya. Maxaa yeelay wuxu uhi ama alfaajiru alqawiy, kaa faajirka ah ee qawigaahi, fa quwatu lilmuslimiin fujuuru calaa nafsihi. Quwadiisan iyo awooddiisan iyo aqoontiisan iyo dagaalyahanimadiisan muslimiinta ka faa'idayso, cadowgii buu jebinayaa. Dee fujuurkiisa iyo xumaantiisuna isagay gaar ku tahay. Wa ama saalixu daciif, kan isaga wanaagsanee daciifkaana, fa salaaxu linafsihi, wanaaggiisa iyo soomkiisa iyo salaadiisu isagay gaar ku tahay. Wa dacfu cala almuslimiin, dee ducfigiisuna inagu ina dul saaran yahay buuri, ducfigiisuna inagu ina dul saaran yahay. Marka waxa weeye wilaayo kasta iyo mas-uuliyad kasta waa kii u habboon ee awooddeeda leh. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam in Allaha yu-ayidu hada diin birajuli alfaajir, diintan Ilaahay wuxuu ku ayidayaa nin faajira. Ama waxay riwaayo kale tilmaamaysay wuxuu ku ayidayaa biaqwaamin laa khalaaqa lahum, qolyo aan markaa iyagu nasiibba ku lahayn ayaa Ilaahay ku ayidaya. Haddii la doonayo alxukmu bayna annaasi, dadka kale xukunkooda haddii la doonayo, quwadda la rabaa maxay tahay? Yaa loo dhiibayaa ee maxkamadii loo dhiibayaa? Yaa garsoorkii loo dhiibayaa? Kow, qof cadaaladda yaqaana oo axkaamtii kitaabka iyo sunnaha yaqaana oo awoodu leh axkaamta fulinteeda, oo fadinahoo dhuglahoo soo jeeda, oo aan markaa qof caniif ahoo markaa laga didayan aan ahayn, mid daciif oo la dul maraya aan ahayn, midaan aayaadkii Ilaahay iibsanaynin, midaan dadka ka cabsanaynin ayaa loo dhiibayaa. Quwadduna waa kaa. Markay idaaro maamul iyo xoolo tahay, dee waxaa loo dhiibayaa kii ugu ammaanada badnaa, kii ugu xisaabyahansanaaye markaa waxa soo galaya iyo waxa soo baxayaba garanayay ee aan waxba ka lunsanaynin. Marka waxaynu leenahay qodobka koowaad ee laga rabo qofka shaqaalaha ah waa an yakuuna qawiyan ama an yakuuna lahu quwa, waa inay awood u sugnaato, mid maskaxeed, mid jidheed, mid aqooneed oo uu camalkaa iyo hawshaa ku qabanayo. Qodobka labaad ee laga rabaa waxa weeye alamaana. Qofkaasi waa inuu ammaano leeyahay. Akhlaaqda ay waajiba ku tahay qofka shaqaale inuu ku sifoobaana waa kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay ammaanadu diintay ka mid tahay, culayskeeda ayay samaawaad iyo dhul iyo buura diideen oo bini aadmi soo xambaartay uu tunka u soo ritay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilahay wuxuu leey ammaanada waxaanu u bandhignay xilka iyo mas-uuliyadda iyo takaaliifda waxaan u bandhignay baa leeyahay samaawaad iyo dhul iyo buuro inay qaadaan. Alla wuxuu leeyahay fa abayna an yaxmilnahaa, bandhiggaa Ilaahay u soo bandhigayana bandhig doorgelin bay ahayd ee bandhigid markaa lagu waajibinayay inay qaadaan may ahayn, ee bandhig doorgelin bay ahayd. Dabeetana waa diideen inay qaadaan, waanay ka cabsadeen baa Ilaahay leeyahay. Ammaanada inay ka soo bixi waayaan, xilkeeda gudan kari waayaan ayay ka cabsadeen. Insaankii iyo bini aadmigii baa xambaaray. Daluum buu ahaaday mid dulmi badan nafdiisa oo jahuul oo jaahilnimo badan oo arrimo waxay ku dambaynayaanna jaahilka ah buu ahaaday. Idan cidda qura ee mukallafka ah waxa kownkaa jooga, waxa noola jooga ee mas-uuliyadii xil saaran yahay ee waajibaad saaran yahay, waxa weeye waa qofka bini aadmiga ee caqliga leh. Ammaanaduna waa xilka iyo mas-uuliyadda. Qur'aankuna isagoo taasi ayadee wuxuu Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Kuwa aliya Nebi rumeeyow, Ilaahay ha khiyaamaynina, rasuulka ha khiyaamaynina, ammaanooyinkiinna iyo waxaa laydinku aaminayn ha khiyaamaynina idinkoo garanaya. Maxaa kaloo Ilaahay leeyahay? Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa ammaanooyinka iyo waxa laydiin dhiibtay aa ehelkeedii iyo ciddii lahaydaa u gudataan.
Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, isagoo ahmiyadda ammaanadu ay leedahay ka hadlaya, xadiid Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Abu Yacliya ay warinayaan: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Qofka aan ammaano lahayni iimaan ma leh. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan uu tilmaamayey: adil amaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak. Ammaanada u guda cidda ku aamintay, adigu qofka khiyaamay ku khiyaamay ha khiyaamayna, laakiin ammaanada ciddii ku aamintay u gudo. Ammaanadu xagga islaamka waxa ay tusinaysa ama soo hoosgelayaan way ballaadhan tahay. Waxaynu ku ururin karnaa waa inuu qofku dareemo in la weydiinayo, in lagu dabagelayo wax alliyaaliyo amar kasta iyo arrin kastoo loo xil saaray oo loo wakiishay, inuu garanayo in Ilaahay Rabbi hortii lagu weydiinayo camalkii iyo shaqadii iyo hawshii loo dhiibay, inuu dareemo weeye. Wax alliyaaliyo amarkas iyo wax kastoo loo dhiibay in lagu dabagelayo, wax kasta oo xil iyo mas-uuliyad la saaray Ilaahay hortiisa in lagu weydiinayo waa inuu dareensan yahay. Nabigeenu sala allahu alay wasalam xadiidka saxiixa muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka midi waa jire, waxbaa la raaciyey. Mid kastoo idinka midana waxaa la raaciyey waa la weydiin doonaa, Ilaahay baa weydiin doonaa. Waxa ugu sarreeyaa dee qofka imaamka mas-uulka ah ummadda u sarreeya waa raaci, ummaddaasaa la raaciyey, diinteediyo adduunyadaba isaga ka mas-uula, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Ninku waxaa la raaciyey ehelkiisa, dumarkiisa, ubadkiisa, cid alyaaliyo cidduu ka mas-uul yahay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha raaciyaddiisa ay waxaa la raaciyey. Haweenaydu waxay raacyo ka tahay guriga ninkeeda iyo carruurta, waana la weydiin doonaa raciyaddeeda iyo waxaa la raaciyey. Marka la leeyahay guriga iyo carruurta, waxaa dumarkeenna ay reer galbeedku ka dhaadhiciyeen dumarkii in meel lagaga dhacay, in la camal iyo shaqo tiray oo gurigii la fadhiisiiyey. Innaga dumarkeennu ma shaqo la'a, shaqada ugu wanaagsan bay hayaan, shaqadana islaamku wuu uga tudhay. Maaha dee innagu waaqiceenna ka hadli mayno, ay raggii mas-uuliyaddii xilkii la saaray in badanoo ka mida ay kolay jaad ku rideen, ee dabeetana dumarka ay suuqa u soo baxeen, ay muuska ku iibinayaan, ay milixda ku iibinayaan, ay marya yar ku iibinayaan, ay ku balanbalayaan. Innagu waaqica ka hadli mayno, laakiin islaamku sida u dhigay ugu talagalay baynu ka hadlaynaa. Islaamku dumarka wuu sharfay, shaqadii ugu muhiimsanayd baanu u dhiibay. Yacni mar hadday ubadkii iyo ummaddiiba ayaga ka soo baxayso oo ayagu suwa soo ababinaya ee soo tarbiyaynaya ee soo saaraya ay yihiin, si ay hawshaa muhiimaddaa weyn ay markaa ugu gacan bannaanaadaanna, yacnii shaqadii laga dhaafay iyaga oo jamcii laga dhaafay oo jihaadkii laga dhaafay oo waxa liyaaliya wixii hawl dabadeed oo dhan laga dhaafay, shaqadii ugu wanaagsanayd ee ugu muhiimsanayd ayaa loo dhiibay. Waxa liyaaliya wixii culays shaqadoodaa ku noqonayana waa laga dulqaaday. Markaa ma camal innaga dumarku xaggeenne shaqa inoo haya, ayaga ayaan qoys lahayn oon ubad lahayn, gaaladu oo kala burburay, markaasay doonayaan inay markaa mayaadiin ilcamal markaa ayana ay dhex orodo. Markay qoyskoodii ubadkoodii waxoodiiba baabiiyeen ayay doonayaan innagana teenna inay saa ka dhigaan. Marka haweenaydu waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo carruurteeda, waana la weydiinayaa raaciyadda. Qofka khaadimkaa waxaa la raaciyey qofkaa u shaqaynaya xoolihiisa, waana la weydiin doonaa raciyaddiisa iyo waxaa la raaciyey. Haddaba ammaana markay macnaha guud leedahay, markaynu hoos u soo daadegno ee aynu caamil iyo shaqeeye aynu joogno, waxaynu leenahay ammaanadu waxay leedahay macnayaal iyo suurooyin. Kow, Waxaa ammaanada laga raba qofka shaqaalaha ay tahay an yaxrisa alcaamilu calaa waqti alcamal, inuu qofka shaqaalihaahi ilaaliyo oo uu ku dadaalo wakhtiga shaqada, wa an yastahmirahu fii surcati injaazi alcamali almawkuuli ilayhi, iyo inuu ku maalgeliyo wakhtigiisii, wakhtigiisii ku bixiyo siduu u dhammayn lahaa camalkaa iyo shaqadaa loo xil saaray, iyo siduu u gudan lahaa waajibka camalkiisaa iyo shaqadiisaa ka saaran iyadoo dhammaystiran. Ama ha haata masnac iyo meel wax lagu sameeyo, ama masraco iyo beer ha ahaato, ama matjar iyo meel ganacsi ha ahaato, ama maktab iyo xafiis ha ahaato, ama meel kale ha ahaato, waa inuu wakhtiga shaqada waa inuu ilaaliyaa. Intaa wakhtiga shaqada uu ku jirana waa inuu shaqadaa loo xil saaray sidii u wanaajin lahaa, u socodsiin lahaa, u yacnii hagaajin lahaa waa inuu ka shaqeeyaa. Waa inaanu wakhtiga dayicin, waa inaanu ku luminin arrimo aan xidhiidh la lahayn shaqadiisa, ama meeshii camalka ha joogo ama ha ka maqnaado. Hadduu qofku meeshii joogo halkii laakiin wax ka qaban lahaa, alaabtan uu kala habayn lahaa, kala saari lahaa, soo dhowayn lahaa, uu ka shaqayn lahaa, hadduu markuu soo fadhiiso uun moobil uun la baxo ama sheeko uun qabsado, dee joogitaanka uu joogo waa maqano joogo macno ma leh. Hadduu ka maqan yahay bay la mid tahay. Waa inuu ilaaliyaa xuquuqda dadka uu adeegayo. Khiyaano ka weyni ma jirto qof dadka shaqo iyo mas-uuliyad loogu dhiibay oo amaba iskaga seexanaya, amaba iskaga tegaya, amaba aan danba ka lahayn. Maanta way adag tahay qof shaqaale ah oo dareemaya shaqadan mas-uuliyadii xil baa kaa saaran, Ilaahay baa kugu eegaya, ciddii ku dhiibatay baa kugu eegaysaa, mushahar baad ku qaadanaysaa. Haddaad hagaajin weydood ilaalin weydo mushaharkaaga, xaaraan baa soo gelaysa. Way ku adag tahay. Weliba dee dadka shirkadaha gaarkaa iyo dee ashkhaastu ay leeyihiin ayada waaba la ilaashanayaa, laakiin shaqadii dowladeed ayadu albaabadunba u furan, albaabada ayaa u furan. Bal orod iminka meel joog baa lagu askari baa hor joog buu ku leeyahay, hawl buu ku jiraa. War muxuu u fadhiyaa meesha? Hawl wixii shaqadu hayaa baan u soconnaa, muxuu fadhiyaa? Joog may waaba hadday safdhaaftaan qorigaabuu kuu soo roganayaa. Yacnii xil baad u haysaayo xilligaa inaad soo gashaa ayaad mushahar ku qaadataa, xilligaana aad ka baxdo ummaddaa kuu imanaysa ayaad mas-uuliyadda iyo xilkaa u haysaayo ood mushahar ku qaadanaysaa ma jirto. Waa meeluu isagu iska leeyahay, waa gurigiisii. Joog maxaad doonaysaa buu ku leeyahay. War ma aqalkiisii baan ugu imi? Miyaanay ahayn xafiis? Miyaanay ahayn? Miyaanu shaqo u furnayn? Miyaanu hawl u furnayn? Waa maxay maxaad doonaysaa? Yani waa mashaakilaadka ina haystaa. Qodobka labaad waa inuu ka dheera an yajtaniba fii adaa'i camalihi alqisha bikaafati ashkaalihi wa suwarihi. Marka uu camalkaa iyo shaqadaa gudanayo waa inuu waxa qish la yidhaahdo, wax hoosmarin, khiyaamayn, waa inuu iska ilaaliya ayuu ka dheeraadaa qaab kasta iyo suuro kasta iyo nooc kastuu leeyahay. Ama dadka muslimiinta qishiya khiyaama ha ku samaynayo, ama kii markaa shaqada u dhiibtay ha ku samaynaye, waa xaaraan. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa, man khashanaa falaysa mina, qofka qishiya khiyaamo nagu sameeya naga mid maaha, ama man khasha ka qishiya khiyaamada sameeya naga mid maaha baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Qodobka saddexaad ee ammaanada soo hoosgelaya ee laga rabo qofka shaqaala waa maxay? An laa yastaqila mowqicahu fi lcamali lijari manfacatin shakhsiyatin lahu waliqaraabatihi ow sadaaqatihi aw lilistiilaa'i cala almaali alcaami bituruqin multawiya. Waxay idhahdeen waa inuu aanu u adeegsanin, uga faa'iidaysanin camalkaa iyo shaqadaa uu hayo ee ama ummadi leedahay ee ummaddoo dhan ka wada dhexeeya shaqo dowladeeda, Ama shirkad iyo kambani gaara ah, xilka iyo mas-uuliyadda iyo shaqada halkuu kaga jiraa waa inaanu u adeegsanin manfaca iyo dan shakhsiyeed inuu ku soo jiito, ama uu qaraabadiisa ugu soo jiido, ama uu saaxiibbadii ugu soo jiido, amaba uu ku qaato almaal alcaam, maalkii caamkaa ee ummadda ka wada dhexeeyey, duruq iyo waddooyin weecsan, ama inuu markaa waxyaalihii markaa xoolihii loo dhiibay halkii loogu talagalay meel aan ahayn inuu ku bixiyo. Wixii loogu talagalay waa in hawshaa lagu qabtaa, waa inaan meel kale loo weecinin, waa inaanu camalkaa iyo shaqadaa uga faa'iidaysanin takasub hayru mashruuc, yacnii ka kasbasho iyo ka xoolaysi aan mashruuc ahayn, inuu dadkii hadiyooyin ka qaato, inuu rishwo iyo laaluush ka qaato. Muxuu ku qaadanayaa? Khadamaadka iyo adeegyada iyo fudaydintaa uu dadka hadiyadda u keenaya ama laaluushka bixinaya uu u samaynayo. Maanta way adag tahay, yacni culimaanu su-aalaha nala weydiiyaa, waa laguu imanaya, kuwii bakhaarada hayaa ku imanaya, kuwii farmasiyada hayaa ku imanaya, kuwii shidaalka hayay baa ku imanaya. Mid waliba wuxuu ku leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay, haddaanad waxba ii saarin aniga, haddaanad aniga waxba ii dhiibin, kaa iibin maayo oo kaa qaadi maayo ayuu leeyahay. Haddaanad waxoogay ii dhiibin qandaraaskii ku siin maayo, ee waa inaad waxoogay horta aniga adii ballan qaadaa, markaasuubaan qandaraaskii ku siinayaa, markaasaan dawadii kaa qaadayaa dowladdu ay u baahnayd, markaasaan shidaalkii kaa qaadaya, markaasaan sbeerbaarkii kaa qaadaya, markaasaan shaygii kala qaadaya, horta aniga wixii dhiib. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa markaa shaqadaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa loo dhiibay ummaddu ay leedahay ayuu ka faa'iidaysanayaayo dhexdoodii kii markaa waxan hayey iyo dowladdii loo doonayey dhexdoodii buu ka faa'iidaysanaya, wax kala soo baxayaa. Aad iyo laxaad bay taasina maanta inoogu badan tahay, waana arrin runtii halisteeda leh, arrin halisteeda leh weeye. Xadiidka ku soo aroortay iyo aayaadka ku soo arooray iyo bal halka ay taagan tahayna insha allahu tacala waynu tilmaami doonaa. Maantana saan horeba idinku sheegay, waxaa la marayaa inaynu iska xidhnay wixii la odhan jiray xalaal iyo xaaraan. Sidee xoola lagu helaa unbaa loo tafaxaytay. Sideed xoola ku heshaa? Sidee baad guryo ku dhisataa? Sidee baad fooqiyo ku samaysataa? Sideed gawaadhi cad ku heshaa? Markaa xalaal iyo xaaraan meel baa la yska dhigay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad kasta iyo xil kastoo qofkaasi uu hayo wuxuu ugu faa'iidaysanayaa in badan oo ka midi, dee in yaroo markaas Ilaahay dee markaa badbaadiyey waa jiraan, laakiin siduu uga faa'iidaysan lahaayee yacni hanti uga urursan lahaa ayuu ku daalaya. Dee waad arkaysaa, waanaad arkaysaa qofkaa taqaanay ilaa cirka ugamay soo daadan, ganacsi ma leh, meel kale wax ugama imanin. Markaa xil yar iyo mas-uuliyad yar loo dhiibo ayuu gurigii beddelaya, uu gaadhigii beddelaya, oo wax walba beddelaya, oo intaasoo wax kala rogaya. Halkay ka timi? Cirkay ka soo daadatay. Sa wixii ummaddanun maaha, saw laaluush maaha, saw wax la qurtay maaha. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu taa inaga badbaadiyo. Bal adilada tilmaamaysa ee arrintaa markaa ka hadlaysana waxaynu ku tilmaami doonnaa qeybteenna dambe ee fadhigeennana. Qeybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.